Israa'iilna sida caadiga ah dee waddan maaha waa saldhig maaragtay ay Yurubiyaanku meesha ku samaysteen oo ay wax ka duqeeyaan ama waa gacan ay adeegsadaan si ay maaragtay cid wax u yeelaan.
Dagaalka Bariga Dhexe ee Soomaalida saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa?
Soomaalida waxma beerato, waxna ma soo dejisa, waxun bay soo dejistaan, waxba ma dhoofiyaan. Sidaa darteed iyaga dhuuntii baa loo fadhiistay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka qaboojiya xalka.
Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey Bariga Dhexe. Stuudiyaha koowaad CBA waxaa igula sugan weriye Xasan Bare Ducaale oo si dhow ula socday wararkii u dambeeyey Bariga Dhexe. Xasan Bare, soo dhowow.
Cabdisaaqow, waa dhowahay. Sidaynu wada ognahayna xaaladda Bariga Dhexe toddobaadadii ugu dambeeyey way qasan tahay. Habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saakadii hore subaxiiba duqeymuhu si isdaba joog ah ayaa ay u socdeen, xaaladuna weli ma degin. Xal nabadeedna ilaa iyo hadda mana muuqdo, waddadiisiina lama hayo.
Laakiin dagaalku ma aha iminka si kafool kafool ah, waxaa laisku adeegsanayaa saaruukhda, taasoo ay geysteen waxyaale aada u baahsan, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, warshadihii, leyrhkii iyo weliba dee goobihii rayidka. Haddii uu dagaalku sidan kusii socdo, maxaa laga filan karaa labada dhinac haddii aynu eegno?
Cabdirasaaqow, khasaaruhu ma yara, hadduu yahay mid hantiyeed, hadduu yahay mid nafeed, hadduu yahay mid dhaqaale, yacnihii khasaare maba yaraba hadda. Dee waddan kasta oo kamida labada wadan, Iiraan iyo Israa'iil iyo nimankan kale ee kala taageeraya, dhammaantoodba hadda way saameysay arrinta dhaqaale.
Waayahay Xasan.
Sidoo kale waxaaba hadda qalalaase weyn ugu furan yahay, lagana cabsi qabaa in markaasi uu xidhmo marinkii weynaaye waxa weeyaan saliidda dunida ay maraysay ee Hormuus, taasi oo isaguna maaragtay xaaladda cirka usii shareeri kara. Israa'iilna sida caadiga ah dee waddan maaha waa saldhig maaragtay ay Yurubiyaanku meesha ku samaysteen oo ay wax ka duqeeyaan ama waa gacan ay adeegsadaan si ay maaragtay cid wax u yeelaan.
Aad baad mahadsantahay Xasan Bare Ducaale. Bal haddaynu kusii soconno warbixintan ku eegayna xaaladda Bariga Dhexe, labada dowladood waxay isku adeegsanayaan hubka wax kumaada ee aadka u khatarta badan, walow Iiraan laleeyahay lagu eedanaya inaanay samaysay nuclear iyadoo ay haysato Israa'iil. Maxay tahay iyadoo Israa'iil ay nuclearka haysato in lagu diidaya dowladda Iiraan?
Horta Cabdirasaaqow, bulsho badan waxaanay weli fahmin waxaa dagaalamayaaba inaan laba dal horta ahayn. Horta meesha waxaa ku dagaalamaya waa Iiraan oo maaragtay ilaa hadda cid taageero u muujisa baa iska yar tahay, iyo waxa weeyaan Israa'iil oo dunidii o dhan wadata ayaa horta dagaalamaya. Israa'iil waa loo ogol yahay marka danaha reer galbeedka la eego inay iyadu nuclear iyo waxay doontaa ay isticmaasho, dhakhtarada dumiso, ardayda layso, caruuraha layso, yacni bulshada xitaa ay xasuuqdo, waa la ogol yahay. Iyadoo ay taa sharci ka dhigeen ay ogolaadeen, haddana waxay diidan yihiin oy kasoo horjeedaan in maaragtay cid kale ay farqaado wax disho. Marka laga hadlaya arrin nuclearna ee laleeyahay waddankaasaa haysta, arrinta nuclear ee reer galbeedku ay sheegaan, ama Iiraan ha ku eedeeyaan ama Ciraaq oo ka horreysayba ha ku eedeeyaan inay haystay, waa arrin ay doonayaan markay dal duminayaan inay adeegsadaan, macnihi waa waddo ay u maraan si ay dal u dumiyaan. Tanna waxaynu odhan karnaa un waa mid ay usoo marayaan ama dariiq ay ugu soo xoqonayaan sidii u dumin lahaayeen Iiraan.
Xasan, iyadoo ay reer galbeedka iyo Maraykanku ay si cad u taageeraan Israel, maxaa diiday inay wadamada Carabta ay iyagu taageeraan ama wadamada Muslimiinta ama ay galka seefta ka saaraan, si cad ay u sheegaan, sida Bakistan oo kale ay tiri waa haddii Israel Iiraan la weeraro waxanaguna waan ka jawaabi doonaa? Maxaa la odhan karaa?
Wallahi arrintaas horta waa arrin ilaa hadda dunida ay la yaaban tahay, laakiin markaan anigu baadhay ama aan u fiirsaday ama aan dabagalay un waxay ii dhaafi weyday in dano la kala ilaashanayo.
Erdogan wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaa dhaantaa intaan dhiman lahayn anagoo dhimana geeri sharaf mudan, kolleyba waan dhimanayna. Hadalka madaxweynaha ee dalka Turkiga ee Erdogan maxaa laga filan karaa? Maxaa loo macnaysan karaya hadalka?
Cabdirasaaqow, Turkiga, Ruushka iyo Maraykankuba waa ganacsadayaal hub, mana rabaan in dagaalku uu joogsado si hubkoodu suuq iyo lacag u helo. Waxana waa hadal iska leeyihiin. Sidaa darteed waxay doonayaan dagaalku inuu sii socdo si hubkoodu uu suuq u helo, berina looga soo dalbado, lacag badan ay uga faa'iidaan. Arrintaasaa meesha ku jirta.
Waayahay, aad baad mahadsantahay.
Marka waa dheeraanaya xaalku.
Dagaalka Bariga Dhexe ee Soomaalida saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa?
Saameyn xun, leanna waxa weeyaan Soomaalida waxma beerato, waxna ma soo dejisa, waxun bay soo dejistaan, waxba ma dhoofiyaan. Sidaa darteed iyaga dhuuntii baa loo fadhiistay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka qaboojiya xalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.